I speak with fire in my heart. I speak because injustice has crossed the ocean. I speak because Somali people, African people are being insulted, targeted, and dehumanized in America. And silence now would be betrayal. Tonight, I stand before Africa and before the world to speak the truth about
Muuqaalkan dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye Ibrahim Traore oo jawaab adag siiyey Donald Trump oo uu leeyahay Soomaalidu qashin ma ahna, qashin qurunba adiga weeye. Soomaalidu waa gob jabtay. Iyo sidoo kale Soomaalidii oo habeennimadii xalay ahaa waxay wacdara ku dhigeen nimanka ICE. Intay isballansadeen oo ay soo ogaadeen hoteelka ay degan yihiin, dee waxay ku bilaabeen hoon. Horta fiidkii gawaarida meesha waa la geeyey, way tageen, dadku way yaaban yihiin, gaari baa socotuuna caawa meeshan jiiyi. Markay soo buux dhaafiyeen oo saq dhax la maray, nimankii ay seexdeen oo berrina ay howlgal sameyn rabaan, yaa hoonka lagu bilaabay jee car baa laga aamusiyey. Car maxay dhihi karaan marka? Yay leen karaan dhibaato. Markaasaa waxay sameeyeen shift shift, ninka shaqadiisuu aadaya, kii kala soo dabamaray, kanaa gelaya jee nimankii yaa war Trump waxay dhaheen ummad aan loo geli karin baad noo keentay, waa maxay, sidee wax u jiraan? Nimanku way yaabeen xalay, waagay ugu beriisiiyeen. Caawana ma garanay inay igana ay haddana ay ku sameyn doonaan. Marka ninkaas nimankii ICE balaayadaas iyo xalaya ku dhacday. Sidoo kale wiil yar oo dhalinyar ah oo weliba aan qaangaar aan ahayn waxaan arkay isagana ay ka qabsadeen mataqaanaa maalin dhaweyd Minneapolis, aad baa loo soo gelinayay. Wiil dhalinyar oo iskuuley ah ayay qabsadeen oo ilaa hadda mataqaana u afduuban. Aan usoo noqono marka qodobkeeni ugu horreeyey, kuwa kale waan falanqeyn doonaa iyo Ibrahim Traore. Waad garanaysaan, waa madaxweynaha Burkina Faso. Mar uu hadlayay wuxuu yidhi caawa waxaan ka hadlayaa arrimo ku saabsan, wuxuu yidhi ka baxsan kuweena, maadaama waddankeeni amni aan ka dhignay, maadaama horumar aan higsanayno, wax badan aan qabanay. Wuxuu yidhi Trump cid u jawaabta mataqaana lama arag, Africa dhan way ka aamuseen. Soomaalida uu caynayay iska daa madaxda, iyagana sidoo kale shib bay ka dheheen. Saa daraadeed wuxuu yidhi war Soomaalidu qashin iyo qarmuun midna ma ahane, qashin iyo qarmuun iyo wax urayaba adiga ayaa ah, ee Soomaalidu gob weeye, waana gob jabtay. Ninkastana wuu ogyahay inay Afrika u heeliyeen, garab istaageen. Ninkasta mataqaana waa ogaa inay hormuudka ummadda yihiin, ninkasta mataqaana waa ogyahay. Waa sababta adduunka intaa la eg uu Donald Trump uga soo baxsaday Soomaali oo habeen maalinba uu Soomaalida ugu aflagaadeynayo. Already san iyada ah hadda buugga Soomaalidu way galeen inay yihiin dadka ugu kartida badan. Ibrahim Traore wuxuu yiri si cad, wuxuu yiri Soomaalidu waa dad karti badan, waa dad shaqaysta, waa dad wax soo saar leh weeye. Waa mahadsantahay, intaasaan kaga tegayaa. Qodobkeena xigo waxaa weeye Donald Trump. Donald Trump amar buu ku bixiyey in Soomaalida weerar lagu qaado, in lasoo qabqabto. Marka nimankii ICE markay maalin hore intay galeen magaaladii qayb ka mid ah ay kari waayeen oo Soomaalidii ay buuq bilaabeen, wadooyinka laga xiray, fikirka waa la bedelay. Waxaa la yiri horta Soomaalidu dad badan bay horta yay wax bareen. Nimankii Latiinka mataqaan way markay arkeen Soomaali sida iskaga dhicinayaan, yay dhahaa sidan baa ay Mexicaanka ugu horreeyeen. Okay, annaguna waxaa weeye habeenimada xalay iyagana waxay sameeyeen wadooyinka iskugu soo baxeen, buuq bay iga mataqaana iyay geliyeen. Soomaalida markay buuqayeen, iyaga dhankooda mataqaana buuq kale yay ka wadeen. Waxay dhahaan annagana hadda kadibna looma soo geli karo. Waxaa weeye intaana sharci haysataa kasoo horeynayso kuwa sharci la'aanta ah. Markii nimankii ICE meel wax ka bilaaban bay garan la'yihiin. Soomaalida waxay ku bilowdayba waxa aan Maraykanka horey looga aqoonin, waddo la xirayo, askarta oo mataqaanaa lala dirirayo, balaaya meeshan bay ku bilaabeen. Xaalku halkaas ayuu marayaa. Iyagana mataqaana waxay bilaabeen nimankan kalena inay sidii Soomaalida kale ay sameeyaan oo iska caawiyaan bay bilaabeen. Waayo waxa hadaadan iska dhicinin oo iska caawinin, Dhibaatay kugu noqonaysaa. Iska caabin bay iga mataqaanaa bilaabeen. Soomaalidii waxay raadiyeen nimankan IS xaggee degan yihiin, xaggee saldhig u ah, waayo gawaarida ay wataan taarika mataqaanay oo Minnesota ma wataan, ee taarika waxay wataan gobollo kale, sooma? Waa la raadiyey marka gawaaridoodii meelay ku bakaman yihiin bay arkeen. Haa, meesha kasoo duulaysa haa, halkeena geeyaba. Way baxeene. Habeenimada markay seexdeen intay ka buuxsameen meeshii oo gawaari iskugu geeyeen iyo halka ku daareen. Haddii adiga meeshan muxuu ahaa 2000 ama 1000 gaari oo meeshan banaanka yaalo wada qaylinayo, xageed ka seexan? Askartii kale bood nin kastaba, war see wax u jiraa? Qaylida waa maxaa? War maxaa idinku dhacay? Siinan berri howlgal u samaynin, waa inay caawa soo jeedaan saad berri u seexataan. Annagana berri dadka annaga mataqaanay caawa ha seexdaan, berrina soo jeedaan, habeen dambana idin imaanayna. Xaalku waa adkaada. Soomaalidu dhaqamo waxay bilaabaan caadihin. Waxaa kaloo soo baxday dadkii kale ee caddaanka ahana waxay wada qaateen calanka Soomaaliya meel walbaba. Waxay yidhi, war Soomaalidu nimankan niman caadi ah mataqaanay ma ah, tababar bayna siiyeen horle. Intaa waa intaa. Ninkii ahaa Cabdi Iftiin, ninkii wuxuu bilaabay dhaqan Soomaalidu mataqaan aan lagu aqoonin, dhaqan jaajuusnimo oo caddaanka la iska gadaya iyo mataqaan ayuu bilaabay. Wareysiga xalay uu bixiyey ee Fox News uu siiyey markaad dhegeysato oo sii baarto waad yaabaysaa. Soomaalidu mataqaana wuxuu ola gogo'ay, weliba beesha asagu kasoo jeedo wuxuu ola gogo'ay sanaan caadi ahayn. Waxaad moodaa ninkan beesha uu kasoo jeedo inay gumaysan jirtayba oo xarka uu ku xirnaa ninka oo hadda laga soo fakiyey. Soomaalida ma waa Raxaweyn markii laga soo tago jifadiisa asagoo ka dhashay yuu cayda iyo aflagaadada iyo wax u geysan markaad maqasho waad yaabaysaaba. Waa sababta buuggiisa Call Me America uu hooyadii ugu caynay. Intuu islaamka ka soo tegay yuu xitaa hooyadii mataqaana yuu ku aflagaadeynay ninka asaga. Marka ninkan waa laba wajiile, markuu Soomaaliya la joogana waa wadani iskaga dhigayaa kaar la yiraahdo mataqaanaa qabiilka annaga la taagayaan wuu soo qaadan. Markuu gaalada u tagana qabiilkiisu ka bilaabba, kuwii asaga la dhashay, hooyadii iyo aabihii iyo walaaladii yuu ka bilaabay. Waa Al-Shabaab buu taagan yahay. Waxaan lacagta u dirnaba waa Al-Shabaab. Nimanka gobolka Maine degan, ninkan si xumaad yeesheen. Markuu idiin imaaday, maadaama uu wax sii idin yiri, inaad wax u dhiibtaan bay ahayd. Ilmaad yar hadda ka fahma inaa ninka wax siisaan baa la rabay. Xataa $50, $40 hadaas wax wada ururin lahaydeen waxay noqon lahayd. Ninka hadda waa toloobay, caddaankaas mataan ka mid noqday, reeruu mataan xoolo u raaca, dhulkaasuu mataan ayuu galay. Marka ninkan Soomaalidu suu u jaajuusaya beryahan dambe wax caadi ah mataqaanaa ma ahane. Soomaaliyey, afkiina ka ilaashada ninka isaga ah.